Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh keligii. Waxaanu joognaa degmadii Sabawanaag xaruntii. Halkaanu taaganahay waxa weeye hosbitaalkii degmada Sabawanaag. Waxaa la dhisay sanad ka hor ayaa hawshiisa la galay oo la dhameeyey, amba sanad ka hor buu imka dhisan yahay, uu dhammaystiran yahay hawshiisa. Dhakhtarkaasu waxaa dhisay dad deegaanka kasoo jeedo mutadawiciina. $60,000 baa ku baxay, wax kasii badan intaan xasuusta iminka. Dhakhtarku dowladda amba ay ka jirtay waqtigii Somaliland xaliyaalo waxay ku darsatay ma jiro, haba yaraatee dhagax jaajuura kuma leh. Waa isbitaalka saasa waad arkaysaanoo wuu xidhan yahay oo wax ma shaqeeyo. Abaar ba'an baa ka jirta deegaanka, xanuunaa ka dilaacay oo hadday abaara dhacdo waxa kolley xanuuno u yimaadaa. Ma laha degmadu meel cisbitaal oo dadka lagula tacaalo markuu xanuunsado oo la dhigo. Iminka waa saddex waad iyo hoolkaa yar. Marka deg deg wuxuu ugu baahan yahay in loogu furo, ma garanaysaa, deegaanka oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo qalabeeyo. Qalabeyntii baa ka dhiman. Sanad ka hor, iminka sanad buu dhisan yahay. Dad deegaankaabaa dhistay oo ma garanaysaa kharashkiisii bixiyey. Dee dowladduna waxay hadduu deegaankiisa xilqaamay inay qalabeynta dhisto, laakiinse may suurtoobin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, wasaaradda caafimaadka, inay deg deg wax uga qabato qalabeynta dhakhtarkan. Deegaanku waa deegaan ballaaran. Degmadu waxay xukuntaa 40 tuulo, ma garanaysaa, gaadhaya. Deg deg hauga waxaan leenahay xukuumaddu haws ha u eegta deegaankan, ma garanaysaa, faraha iska, ma garanaysaa, wax badan oo waxyaabihii aasaasiga ahay oo dhan ka dhiman yihiin. Deenahaasaan oon lahaa waxaan dhaafin Cawil baan ku daray. Aad baa mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yuusufaa dhameeyey wixii hadal ahaa. Waxaan ku dari lahaa keliya saa Yuusuf sheegay, waxa weeyaan dadka deegaanku iyagaa isxilqaamay oo lacag $60,000 iyo wax ka badan bay ku bixiyeen. Markaa dowladda tala gudbooneed waxay inay qalabaysi qalabkii dhigto oo meeshii, ma garanaysaa, haddii ay meeshii ay shaqayso, maadaama deegaan ballaaran meeshii uu ku xidhan yahay. Dowladdan iminka way cusub tahay. Marka horta wasaaraddii hore meeshan ka shaqeynaysa way ku fashilantay iyadu already, iyadu way fashilantay. Dowladdan cusub bal waxaan eegi doonaa bal siday u shaqeyso.
Annagu haddii aanu nahay deegaanka Sabawanaag, waddanka waynu ognahay waxa ka dhacay, abaaraa ka dhacay soo noqnoqday, waxaa dhacday biyo la'aan baa jirta, waxaa jira baahiyo badan baa jira. Ma hayno annagu xukuumadda Somaliland wixii aanu xaq ugu lahayn kama hayno. Wax noo yimaada iyo wax noo waraysta iyo wax naga soo ag wareega midna ma hayno. Hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga haddii alnayo abaaraha, ka hortagga abaaraha, ma hayno. Marka waxaan leeyahay Somaliland tolobiya ka maarantay degmada Sabowanaag. Taasi ciddii u ahayd isku xidhka oo ah maamulka degmada, waxa weeye maamul fadhida oo hawshiisii ka gaabiyey. Waxa weeyaan taasina waa mid aanu u soo jeedinayna dhaliil ballaadhan maamulka degmada Sabowanaag. Waxa weeyaan waddanka geed baa lagu jooga, geedka waa la xaaqa, cid wax ka qabata ma hayno. Waxaa kale oo jira dhibaatooyinku saas ayay u fara badan yihiin. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland degmada Sabowanaag wixii ay xaq uleed way ka doonaysaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Cabdi Cali mee wixii aan ka tegay Cabdi Cali baa odhan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye haddii aanu nahay deegaankan Sabawanaag amba dadkan xarunta jooga, haddaanu nahay horta dadka deegaanka ee halkan u deegaana, wax aanu dowladda wax gacanqabadanu ka haynaa horraysa iyo dambaysa midnaba ma jirto. Hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga dhakhtarka tahay.
Hadday xagga dhirqabashada iyo shaqaynta wada shaqayn tahay, taa annagoo in badan wax saaraynay qolada degmada iyo isku xidha iyo dowladda isku xidha oo leh malaha waxaa jilicsan shaqaalaha degmada ee hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay iyo shaqaalaha degmadiinna ayaa jilicsan, ayaanu iminka arrinka isugu geynaa. Degmada Sabowanaag haddii aanu nahay, wixii aanu xaq u lahayn aanu ugu lahayn dowladda Somaliland kama hayno. Maalin naloo baahan yahay oo codna laga doonaayo ayuunbaa halkan nalagu yimaadaa oo la yidhahdaa codka hebel siiye oo nala kala boobaawo. Maalintaanu se annagu u baahan nahay ee amba abaari nahayso, amba waxbarasho la'aan nahayso, amba caafimaad la'aan nahayso, waxba kama hayno Somaliland. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland jiidda intaa leegee dalkan intaa leeg haddii ay ka maarantay, de annaguna waanu ka tashan doonnaa oo dee wixii halkii noo danaanu mari doonnaa. Wixii xaq aanu u lahayn inaan xaquuq degmadu ay xaquuq lahayd inaannu hello ayaanu ka doonaynaa, oonu sidii dee si caadi aanu hello. Hadday caafimaad tahay, caafimaad dhakhtarkayga halkaa dhakhtar baanu ka dhisannay, dad shiciba baa lacag isu geegeeyey, sanad iyo bar buu noo dhisnaa, cid noo qalabaysa ma hayno weli, wuu iska xidhan yahay. Halkan iskuul baa noo ah oo carruur 80 iyo meelaha gaadha ayaa wax ku dhigata. Waxaa la butuluqsada dadka deegaankaaba ayaa waxbarashadaa la butuluqsada oo macallinkayda iyo malaa waxooga yaroo wasaaradda mooyaane wax kale oo naga soo gaadha ma jiraan. Shalaytoo u dambaysay macallimiintii deegaanka degmada Sabowanaag oo dhammi halkanay meehanaabayso isugu timi, iyadoo loogu ballan qaado la yidhi halkanaanu idinku imanana. Markay meehanaabeen cidna u iman weyday ee layidhi Salaxley kaale, Hargeysa kaale ah, oo iska wada noqdo, nin walba xarunta halkii tuulihii wax ka dhigay ku noqdo. Dhibaatada intaa leeg iyo maamul xumana haysa. Guddoomiyaha waxbarashadu guddoomiye shaqeeye maaha, guddoomiyaha degmaduna guddoomiye aad u shaqeeyo firfircoon maaha. Waxaan leeyahay waxa laga bedelo waddanka maamulka iyo haddii laga dowladduba si gaaraha u eegaan degmada.
Warka meesha degmada sidaa odayaashu u yidhaahdeen ayuu ku kooban yahay. Degmooyinka dalka, degmada Samawanaag raacigeedu inuu xun yahay, uu howlgab yahay iyo inay dowladdu ka tabaarantay annagu ma kala garanayno. Wax weliba raaci bay leeyihin. Raaciga degmada Sabowanaag aad iyo aad buu u hooseeyaa, waxqabadkiisu dhaliil buu leeyahay nooc kastaba hatee, si odayaashu u yidhaahdeen. Hadday dhirta go'aysa tahay, hadday tahay xanaanada, hadday iskuulka tahay, hadday dhakhtarka tahay, hadday maamulka tahay, aad buu dhaliilu leeyahay, aad iyo aad buu dhaliilu leeyahay. Xukuumadda Muuse Biixi waa la sugaya waxqabadkeeda. Tii hore ee Siilaanyo waxaanu aragnaa degmo la ilaabay inay tahay oo laga tabaarmay. Waxaanu maqallaa, ilaacadaha ka maqallaa, taakulayn abaareed baa jirta dalka gudihiisa iyo dibadda ka socota, waxba nagama soo gaadhaan. Biyo iyo baad halkay ka dusto, meeshay uu loo fadhiya laga qaato ma garanayno. Waxaannu leenahay aad iyo aad maalintan la leeyi ayuun baanu annagu aragnaa dad isdaba yaacaya. Waxaannu leenahay hoosa loo eego dalka iyo dadka jooga. Assalaamu calaykum.